Waxaan rabaa, walaalo macaano, ninkaas inaan iska soo furo bes aa imehersatid. Hataa haddaa rabtid ha ii imaanin, bis magacaagii meherkaagun ha igu dhaco.
Hadda waa la qabaa gabadhaas noocaas.
Wuu dhageystay wiilka, wuxuu yidhi, walaalay, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen
iyo walaashiina Marya Cali Cabdi.
Waa idin salaamaynaa meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto.
Like noo saar.
Kolley in badan oo macnaha waxa waaye idinka mid ah waan filayaa in ay sugayaan qisada qaybteeda labaad, dhigtana ay kor u hayaan. Intiina la socotay qaybteeda hore, ta labaad way sugayaan xaaladdu meesha ay ku dambeysa horta.
Aad iyo aad.
Waana wax dhaca dunidana ka dhacda arrintan. Wax hadda macnaha cusub aha in qofka nafsiga inta qabto uu heer intaa la eg u gaarsiiyo. Waa laga yaabaa dad fara badan oo idinka mid a dad noocaas ay ku dhacday inaad aragteen, daris la tihiin, ama qaar idinka mid aba arrintaas ay ku dhacday.
Aad iyo aad.
Nafsiguna ma wanaagsana, walaalayaal. Haddaba qisada qaybteedii labaad ayaan u gudagelaynaa. Qaybtii hore waxay noogu joogtay gabadhii oo wiilkii dambe oo iyadu laftirkeedu jeclaatay la aqal gashay, laakiin wiilkii hore ee horey u jecleed isaguna jeclaa ugu sheekaysay in wiilkan lagu daray oo family ay ahaayeen, laakiin sheekadan ay wax shaqa ku lahayn. Cajiib. Gabadhii iyo wiilkii Nairobi ay ku aqalgaleen, kii kalena tacsidii baa weli u taallo oo laba geeri baa u kulantay. Gabadhii uu jeclaana wuu waayey, aabbihii oo dunida ugu jeclaana wuu waayey. Ilaahay wiilkaa qalbiga ha u qaboojiyo.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, marka qisada qaybteeda labaad waxay nooga bilaabanaysaa wiilkii waa iska samray, xumaato gabadhii uma angeysan, wax wara kama uusan sheegin, isagoo iska jooga baa Ilaahay amarkii waxay isbarteen gabar ka timid wadanka Maraykanka.
Wow, haye.
Cajiib. Sheekada moogtahay mararka qaarkood libinteeda Libinteeda looma diida, moogtahay.
Waa dhanta badan tahay.
Gabar Maraykanka ka timid ayuu horta wiilkii bartay.
Maasha Allah.
Gabadhii markii uu bartay way sheekaysteen, way isfahmeen, duruufaha isaga haysta buu uga sheekeeyey. Waxay tiri, walaalow, wax walbo aad tahay aniga ayaa kugu qaadanaya.
Dhabarka.
Cajiib. Waayaha lagu heshiiyey, cabaar baa la sheekaystay. Gabadha dalxiis bay marka horeba u timide way laabatay. Mar labaadkii soo laabadkeedii waxay usoo diyaar garowday, ilaa sheekada waa idiin soo kokoobaya mugta, In wiilkan ay guursato, isla markaasina process deg deg ay u xareyso sidii ay ku qaadato.
Inuu dafo wiilkii.
Cajiib. Wiilkii gabadhii Maraykanka ka timid sidii ku guursaday. Wiilkii gabadhii markay sidii ku aqalgaleen, Maraykankaa loo dhoofiyey horta wiilkii. Ayadiina ha way ka foqday, iyadiina weli Nairobi bay degan tahay, inkastoo de maasha Allah iyadana nolol fiican ay ku jirtay oo aysan khasaarin. Wiilka ay guursatayna Ilaah owlaad kala siiyey, laakiin dhibaatada ay geysatay wax yar ma ahanoo qalbi dhan oo daacad u ahaa bay burburisay. Mana wanaagsana in saas la sameeyo. Gabadhii marka Ilaahay amarkiis wiilkii ay guursatay Ilaahay owlaad waa kala siiyey. Cunug bay dhashay, mid kale dhashay, mid kale dhashay. Cunugii saddexaad markii ay maraysa malaha baa waxay ka war hesho oo ay maqashay in wiilkii ay jacaylka ku dhex ilowday kaga dhex tagtay gabaru Maraykanka uga timid oo wiilkii uu Maraykanka jiraba markii bay maqashay. Cajiib. Arrintii markay maqashay, Ilaaha amarkii marka nasiib darada kale oo dhacday, wiilkan gabadhan dhoofisay Maraykanka geysay calaf dheer iskuma aanay sii yeelano, ayagoon owlaad iyo waxba Ilaahay uusan kala siin bow khilaaf soo kala dhex galay oo way kala tegeen. Marka waxay tii, walaalow, waxba kuuma haysti, wadankii waa timid, Luuqadii waaba taqaanay oo qof macnaha waxa weeyaan markii horeba waxbarasho iyo iskuul meel fiican kasoo gaara ahayd, magaaladaada gal, ani adii noo kala faatixee.
Baashaal.
Gabadhii haybuu dhaho, sidii baa gabadhiina lagu kala tegay. Magaalada isagoo iska danaashaadayo baa Ilaahay amarkiis gabar kale oo iyaduna isla Maraykanka joogto oo aad u wanaagsan, oo gabar runtii aan isleeyahay waa gabadhii wiilkan uu ku degi lahaa ayuu Ilaahay siiyey. Midna ogaada walaalayaal, qofku markii uu daacad yahay noloshiisa iyo naftiisa iyo qofka uu la sheekeysanayo intaasoo dhan, qofku markuu daacad u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meel xun ma dhigo. Qofkaas mar walba waa liibaanaa, libintana waa ku istaagaa. Wiilkii gabar kaluu helay oo wuu guursaday, waa gabadhii labaad ya, tii hore way kala tegeen, mid kaluu guursaday isagoo marka tii qaba labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala hal cunug uu ka siiyey, baa gabadhii hore ee jaceylka ku dhex ilowday waxay maqashay wiilkii Inuu naag guursaday oo Maraykan ka jiro, oo weliba gabadhii uu kaxaysay ay kala tegeen, oo mid kale uu guursaday, tiina ilme ay u dhasho, hadda uu la nool yahay.
Uuna degan yahay, nin meel degan uu
Oo nin meel degan uu yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan u kala kiciyey. Waa sheeko cajiiba wallahi billah.
Gabadhii markay maqashay wiilkiyo sidii maasha Allah nolosha adduunka ku jiro, farxadda adduunka haysto, gabar wadankii ku dhalatay, welibana gabadha waxay ku dhalatay wadanka Maraykanka ku dhalatay, guursaday, Ilaahay ilmo ka siiyey, ubadka ugu horeeyay ku curtay.
Maasha Allah.
Baa maqashay islaantii afar cunug haysato.
Aad iyo aad.
Oo weliba laakiin buuq ku furan reerka uu buuq uga furan yahay. Oo familigii gabadha iyo wiilka dhalay ee buuq ku fureen.
Aad iyo aad.
Ay ku fureen, weliba gabdhay u haystaa ninka, afar gabdhood ay u dhashay wiilka.
Maasha Allah.
Familkiya marka waxay ku haystaa naagtan gabdhaha dhaldhalayso 90-ka. Maxay ahayd?
Cirbad kalaa ku bilaab, olol kalaa ku bilowday. Macnaha Hadda waa nafsiga halkuu ka bilaabanaya ogow.
Olol baa ku furan.
Ilaahay awlaadan asaga bixiyo.
Asagaana.
Cidduu doono wuu la siiyaa, cidduu doono wuu isugu daraa, cidduu doono gabdho siiyaa, cidduu doonana maba siiyaba.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waa bilowga nafsiga meesha uu ka bilowday waaye. Haye.
Gabadhii xaggii familkii wiilkii dhaleen buuq uga furan yahay, laakiin dee nolosheeda kaleeto habi, caruuray haysataa, guri ayada ay leedahay oo aanan kira keen dhehinin bay degan tahay, nolosha adduunka shaqaalaha u shaqeeya, maasha Allah tabaaraka kama qasno, yacni meesha la dhihi lahaa oo yacni nolosha ugu fiicnayd ay ku jirtaa.
Laakiin nasiina uma taal oo
Oo reerkii buuqu furan. Ninkeedii way isfahmi la'yihiin oo xag Alle iska fahmi la'yihiin. Waxay maqashay marka ayadoo problemkaas ku jirto, waxay maqashay ninkii waagii jaceylka, yacni oo ciyaalnimada, inuu dee noloshaas ku jiro, maanta Maraykanka uu joogo, reerna uu leeyahay.
Cajiib, haye.
Kabahii gashat, jiif iyo joog.
Wiilkiiba raadis u gashay.
Wiilkii bayba raadis u gashay.
Bal hadalkaa aad u dhegeysta. Wiilkii ay ka dhaqaaqday oo ninkan ay ka guursatay oo gabadhan Ilaahay meel dejiyey oo nolol adduun maanta wax ka maqan aanay jirin, aakharana de Ilaahay bay u qabtay, baa waxay ka war heshay in ninkaasu Maraykanka jiro. Haddii koob baa waxay bilowday wiilkii kale
inay doondoonto.
Jacaylkii baa kusoo laba kacleeyey wiilkii hore ay kaga dhaqaaqday ah, ayadoo la qabo marwo oo guri degan oo caruur haysata, baa waxay ka seexan la'dahay
Jaceylkii ninka hore.
Markay maqashay inuu Maraykanka jiro, jacaylkii ninkii hore. Haye.
Waa midda aniga aan la anfariiroon la yaab.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi
Waa midda aniga iga yaabisaba adduunka intaan sheeko maqlaa, midda iigu darnayd.
Haye.
Wiilkii lambarkiisii inay raadiso ee horta baadgoob u heshay.
Haye haye.
Wiilkii lambarkiisa markay soo heshaa, muddo bil haddana waxaa ku qaadatay inay ogaato wiilkan xilliga uu shaqada aadayo iyo xilliga uu gurigiisa joogo, inay kala ogaato haddana.
Waaba gabar kale.
Ayadoo Afrika joogtay ah.
Macnaha waxay rabtaa xilliga uusan guriga joogin inay ogaato.
Inay ogaato.
Macnaha ma waxay ka baqanaysaa marka inuu khilaaf reerkiisa soo dhexgala mise dan kale leedahay?
Dantay leedahay weyn, dantay leedahay oo kale ka weyn.
Ha, waxay rabtaa inay waqti badan la qaadato. Aad iyo aad.
Because wiilkan haddii yacni oo family asxaab ay soo wacaan problem mala, laakiin dee sheekada kale wadataa ka weyn ba.
Aad iyo aad, ha, sax.
Way soo muddo bil ah waxaa ku qaadatay wiilkan xilliga uu shaqada jiro, ayada Afrika markay u tahay iyo asaga markay u tahay Adi wixii dhanba, haa, wixii dhanba isku soo xaqiijisay, way soo heshay, meel bay soo saaratay.
Maraykanka.
Muxuu ahaaye, way
Timekii bay soo ogaatay xilliga uu shaqada jiro.
Xilliga shaqada jiray wacday. Halo heblow, salaamu calaykum, waa heblaaye dhab. Isla markii hore asagana kasoo coday, waa qof qadarin uu hayay ilaahay. Oo muddo badan ay wada sheekeysanay, xiriir jaceylka yaraan yaraanta lasoo maray.
Aad iyo aad.
Haa heblaayo, iyo waran, ma nabad qabtaa, caafimaadkaaga? Haa, haye, maxaa haysataa, ilmo iiga waran dartaa xilligan waxaanba u malaynaa.
Isaga daacadu isaga sheekaysanaya, laakiin waxay waday webiga yaa.
Yaa weyn. Wuxuu yidhi ani laba kugu ogaana war walaalo, haa, laba igu ogeed hadda, laakiin afraa haysta. Afar ma haysaa? Yidhi haa, maasha Allah, wallahi qof yahay, maasha Allah, Ilaah kuu barkay ka badan, Ilaah kusi meesha ugu duceey. Markuu ugu duceeyey
Ducada ma ujeedo.
Midda iigu daran adduunyada, qofka biniaadmiga xoolaha laisku dhaafo hataa. Gabadha midda iigu daran, qofka hataa waxaa la sameeyaa maanta wac, haddana isbuuc kale wac, haddana beri dambe wac, haddana maalin kale wac.
Waa loo tatasiya.
Ma jirto waxeeda waxaa Maba ka koobisaba hadal.
Jumlo.
Waxaan kuri gacan intaaga qof sheeka markii liiga sheekay waa midda iigu darnayd ahayd. Waxay tiri daqiiqadii markii salaanta la dhaafaba ilmihii la isu sheegaba, waxay tiri walaalo waxaan kuu soo wacaan halkaan kuu dhigaraa, si fiican ii dhegeysa tiri, dhagaha furka ka fur.
Cajiib, haye.
Kaba dhagaha hadday kugu jiraan ka fur. Haye waaye walaalay, soo sidama dhibaa jiro, bismillaahi. Walaalo dhib ma jiro, aniga sidii waagi aan kuu jeclaa baaba kuu jeclo, jecelkaaga hurdada iyo jiifka iyo joogiba ii diiday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, oo naag la qabo oo marwo oo guri degan way ogo hadda. Haye.
Oona la furin oo weli furin dhicin.
Oo caruur haysato.
Oo caruuro haysato.
Oo marka caruurtaas maxay ku samayn lahaa dul cala aqbal?
Joog bal. Jiif iyo joogbo jecelkaaga ii diiday, sidii waagi markaan jecla aan yaraa aan ku jeclaa ilaa hadda waa ku jeclaa. Nabsi baan kaa galay, ma rabi inaan muxuu ahaaye aan reerkaaga kaa dumiyo, maadaama aan masiir badanahay.
Muxuu ahaaye, waxaan rabaa walaalo macaano ninkaas inaan iska soo furo bes, aa imehersatid, hataa haddaa rabtid ha ii imaanin, bis magacaagii meherkaagun ha igu dhaco. Jaceylka heerkaasay iga maraysaaba, meesha ugu dambeysa iga maraysa. Wuu dhageystay wiilka, wuxuu yidhi walaalay soo dhawow, adoo gabar yar ah oo 20 jira oo aanan muxuu ahaaye guursanin iyo anoo 20 jira oo aanan guursan aan calaf isku weyn, uu yiri. Kow, midda kale wuxuu yidhahda haddoo macdan lahaa adigana aa ilma haysatid, anigana aa ilma haysto, Ilaaha ii barakeey, adna Ilaaha ku barakeey. Walaalay wuxuu yidhaahday ma hadalkaas hadda waan kaa maqlay, xishmad baana kaaga qabta taleefonka, gacanteedana ma awoodo inaan ku block garay because qofaa xishmad u hayaa tahay. Dib ay dambe reerkan reer baa ii dhisan, gabaraan qabaa, meel baan deganahay, cunuga igu horreeya igu curtay, please and please nolosheeda ha iga soo dhexgelin. Dib ay dambena waxaas waan kaa maqlee.
Mar kale yana kaa maqlan.
Mar Kale yaana kaa maqlin. Haddaa laakiin wax kale oo caawimaad iyo wax kale u baahanta iyo dee wuxuu salaanaya walaaltinimo, welcome buu yiri, laakiin inaa howlahaas hadda ila soo geshid, absolute. Wiilka xanaaq buu madaxa furtaba, gabadha toogtina ayadana gashay indha adeegeeda.
Billahi baa idinkugu dhaaraya, talada adaan kuu dhiibay, bal adigu gooy.
Yaabkii adduunka iga soo haray. Waxay tiri baryo, waxay tiraahday taleefonku ku jira dam dib dambe ima soo wacan kartid. Walaalow, familka buuq baa naga jiro, ninka waan iska soo furi rabaa, kan kan kan. Wuxuu yiri ninkaaga ha iska soo furin, haddaa iska soo furayso daniin isu furaysin idinka idintaa, laakiin aniga inaan intaad iska soo fur ku dhaho inku guursana ku dhaho, taas aniga ma sugaysid.
Because dee nin waa reer leh oo meel degan oo qoys leh oo Ilaahay subxaana watacaala owlaad ku irsaaqay, family dhan oo dhisan, ninkaygaan rabaa inaan iska soo furo, adiga aan ku guursado, jacaylkii waagii aan kuu qabay baan hadda kuu qabaa, laba isqaadanayso.
Isma qaadanayso.
Maba ahaba, acuudu billaahi.
Gabadhii markaasaa waxay tiri wiilka telefoonku ku jiray, ninkii xaggiisii buuq baa oga furan, oo dee ninkii labada meelba buuq baa oga furan, ninkii ilmaha dhalay. Buuq waxaa ku furay reerkiya buuq ku furay, xag waxaa laga leeyahay naagta ilmaha dhalayso, gabdhaha dhalayso, xag naagtiisa farxad kuma haysto, markay soo wacdaba waa naag meel kale u caddaa, meel kale ka madow, ma maqli jirto. Taleefonkii markuu soo waco gabadhii u shaqeynayo biilkeeda wixii siina farxad kama siiso, markuu soo wacdo dagaal bay ku jirtaa, ilaa waa naag meel u caddahe.
May walaalay, horta dhulku wuxuu ka taagan yahay meel haba u caddaate eh, ninkan at least hadduusan xataa xaasle ahayn waxbay ahaan lahayd.
Waxbay ahaan lahayd.
Laakiin nin reer qaba oo meel degan, weliba teeda kale iyadoo la qabo, waa wax mustaxiil ah.
Waa la yaabay.
Bal gabadha Ilaah baan kugu dhaariyay, wiilkan ayadaa marka hore jeclaatay, jaceylka u bandhigatay, wuu ka aqbalay, jaceyl bay la jishay, mudday wada sheekaysanayeen. Mid kale heshay oo lacag leh, kiibay ka raacday oo weliba kuma aysan tixgelinin aabbihiis oo geeridiisa loo fadhiyo xitaa, warbal inta geeridan laga baxayo arooskan dib noogu dhig iyo meherkan ma aysan dhihina, dalaq bay ku kortiri iyadoon waxba u sheegin oo aysan xitaa dhihin walaalow adigana waxba ma haysatid maanta, anigana waxba haya, reerkana waa duruufaysan yihiin, wiilkaasay reerkanagay igu dareen ogow, xitaa aan dhihin ba invitationkii sanka laga geliyo la dhahay arooska heblaaye imow meherkeeda, oo saas ooga dhaqaaqday. Oo Ilaahay subxaana watacaala wiilkan intii u sahlay ay guursato, meel degto, guri iyadoo ay leeda weliba loo gaday, caruura Ilaahay kala siiyey, baa waxay taagan tahay walaalo macaano waan ku jecelahay, hadda waa la qabaa gabadhaas noocaas leh. Subxaan Allah. Ayadoo marka sidii ku jirto, wiilkan macnaha ayada qabo waa jecel yahay. Teeda kale haddana kaaga sii daranka, faamiligan gabadha ku kacsan ee wiilkooda ku diraya, wiilkan warkooda ma dhegeysto. Wuxuu taagan yahay hooy ilmahan Ilaah baa bixiya.
Wiili gabar bilaha bixiya.
Ilaah baa waxaan bixiyay. Adi markaa aniga dhalaysay ma hebel dhal baa dhehaysay? Ilaahay wuxuu ku siiyey soomaada inayn.
Hade.
Ilaahay wuxuu isiiyey wey, anaa ku qanacsan, gabdhahayga anaa korsana.
Boqolaal
Ha, isagii waa ku qanacsan yahay, laakiin iyadii Iyadii baan qanacsaneenba oo wiilkaanu dhex taagan yahay.
Problem farxad. Aad iyo aad. Almuhiim, gabadhii hadda waxay taagan ninkaas maadaama aan jeclahay uu iga dhex baxay, anigana ninkaan ma rabi, macal ilmihiisa ma rabi, waa ilmaha dhashay.
Inna lillahi.
Macal ilmahan ma rabi, ha israacaan. Sawiraantaas iyo fiidiyoyadaas waa markuu gurigiisa joogo intaan la raadsado ku beegsado baan sawiraantii macal fiidiyoyadii wixii dhan u diraaya, tiri Messengerka WhatsAppka ugu diraa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ama naagta Markay naagta soo kala tagaanna waxaan sugayaa inuu aniga igu soo noqo, dib igu noqo, yacni fikirkeedii aqligeeda halkaas uu maraayo.
Subxaanaka yaa xadib, bal hadalkaaga waad u dhegeyso.
Anigana ninkan waa
Labada qofood markii ay wada sheekaysanayaan dabcan, oo dee haddana daris yihiin oo dad isku kalsoon ay yihiin, sawirihii waxbay kala qaataan, inkastoo dee hadda xaaladdu adag tahay, laakiin hadda muddaa kasoo wareegato.
Goglaha bay ugu
2020-ka ma ahan deeya waxaa laga hadlaayo, waa 2010-kii iyo laga hadlaya. Xaaladda saan uma kacsanaan jirin. Markaasaa sawiro la isu dirdiray baa waxay ugu jiraan Google Playgay ugu jiraan. Marka Googleka sawiradii ay ka haysay ee halkaa ugu keedsanaa iyo fiidiyowi ay ka haysay bay hadda gabadhan waxay rabtaa in ay wiilka u dirto, Isla markaasina ay kala kiciso qoyskii dhisnaa. Waxayna dan ka leedahay labadaa markay kala tegaan inuu wiilkan dib ugu soo laabto.
inuu dib ugu
Waa rajada ay ka qabto wiilkaas inuu dib ugu soo laabto. Ku xisaabtaya.
Aad iyo aad. Horta waxay ahayd qisa aad iyo aad ana ila yaaban. Gabar rabta reerkeedii inay u burburiso nin yacni xaas leh iyo ayadoo xaas leh oo weliba yaraanta la isu soo waayey. Waa horta ani waxaa meesha u qaado horta ma garanayo. Gabadhaasne horta dembigaa gashay waa ujeedaa oo yacni nafsi meeluu jiran waa ujeedaayo. Wiilka faqiirnimada ooga tagtay inuu maanta maasha Allah yahay. Ilaahay yacni qofka waxba uma waayin. Waa ujeedaa yacni meeshay maanta taagan tahay.
Xaaladdu Sax.
nafsiga meeluu taagan yahan waa aragtay. Hadda reerkaaga nafsi ha ka gelin. Taas wayba dhacdee. Nafsi kale hadeertaan haddana ilmahaaga iyo reerkaaga, ilaa ninkii haddee ka dhaqaaqda, ilmihii ay ka dhaqaaqda, nafsi ka weyn maa jirto.
Wallahi inaysan jirin.
Haddana
Maya, dembi waxaa ugu filan baa qof dhan qalbigiisa inay jebiso, ka dhaqaaqday, nin kale ay ka raacday, dembi kale haddana ay sii gelayso iyadoo la qabo inay tirahdo nin kalean jecelaha, dembi kale ah ka kale ay sii gelayso. Ninkanaan iska furayaa, nin reerle dartii baan isaga furayaa, oo inay guursanaysa in kaleba aysan ogin oo caruurteedii ay rabtaa inay u dayacdo.
Oo weliba u ay soo
Haddana ninkan iyo caruurtiisu hadday rabaan ha israacaan, ninkaasa iga dhex baxo ilaa asagaan raadinaya. Hadduu i diidayna sawirro iyo fiidiyoyo aan ka haya baan isku soo beegaya, xilliga gurigiisa uu joogaan u diraya si aan isaga iyo reerkiisa isugu diro.
naagtiisa
Waa dembi afraad oo aad sii gelayso. Ee waxa weeyaan arrintaa kuuma wanaagsano. Ilaahay subxaana wa tacaala reerkaaga ha kuu barakeeyo. Haddiiba ninkaaga uu kugu jecel yahay oo dadkan kugu soo diraya ee macnaha dhahaya naagtan aan wiilasha kuu dhalaynin maxay tahay, iska fur ama naag kale la guurso, hadduusan warkooda maqlin oo adiga ku jecel yahay oo ku bilanayo, guri adiga aaleedahayn intuu kuu gaday ku dejiyey, walaalay alxamdulilah intaa dhahdo, dad baan intaa haysanay, laba rakcadood sunno intaa tukata, gacmaha la laabo oo waalidkaaga ka duceyso. Anigu kuley tala ahaan intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Mid ugu dambeysa.
Runtii qisadan waa qisa aad u cajiib ah. Waxaana ka baran karnaa dabcan nafsigu inuu yahay shay aad u daran. Qofka bani aadamka ah weligaa ha isku dayin inaad nafsi ka gasho, waayo nafsigu waa xilligan maba soo dahaba, horuu ka soo boodaa, ma fahamti? Marka nafsigu ma wanaagsana. Gabdhaha iyo wiilashu waa dad walaala ah. War wiilkan haddii aad jeceshahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaf kugu daray, haddii ay kuu saamaxdo ood wax la qaybsato, hadda waxa weeyaan noloshii tii ugu macaanada iyo daacadnimadii kula qaybso. Haddii aadan la qaybsan karin, muddana waqti aa ka soo lumisay, intay goori goor tahay intaad u sheegto, walaalow arrintaasaa ila soo gudboonaatay, iga raalli ahow, waa meesha ugu wanaagsane.
Ku dheh.
Ku dheh. Laakiin adigoo intii oo dhan kasoo gudbo reer yeeshay inaad haddana kusii dirto faamiligiisi Waa arrin aada u xun, waana laga wanaagsan yahay.
Waa facshar.
Gabdhow middaa iska ilaaliya. Sheekada marka waxaan ka baranay waa nafsiga waxa uu yahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaas ha isku waariyo, gabadhaana Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Shartaa yar ee ka dhex guuxaysana kulley shaydaan baa Ha, shaydaan baa kulley ka tambadinayo.
Ilaahay qalbigeeda.
Ilaahay qalbigeeda ha ka saaro. Fidno walba oo dhici rabtana Ilaahay subxaana wa tacaala halkeeda ha ku damiyo. Qoys Soomaaliyeed oo barbar annagana dan nooguma jirto, ayagana dan nooguma jirto, waayo ciyaal yaryar baa jooga oo dayacmaya. Haddii gabadhaa la furo iyo haddii ayada la furaba, kolley ciyaal way joogaan, wixii way dayacmayaan.
Labada dhanba.
Ha, marka dan kuma jirto walaalayaal. Qisada marka waa idinku dheerana, qaybtii labaad inaan idiin soo koobno ayaan rabno, hal meel idinkugu dhammeeno biidn illahi alkariim. Wixii qiso aad haysaan insha Allahu tacaala waxaad nagula soo wadaagi doontaan Facebook pagekeena Quruxda Qoyska 2. Waad nagala soo hadlaysaa, soo follow garee, like saar, kadibna wixii qiso ah halkaa nagula soo wadaag biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Qisadii qaybteedii labaad halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Intaan tan lamida dib isugu soo laaban doono, aniga iyo Marin oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaceylku ha waaro, nafsigana ha la iska ilaaliyo.